Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno barnaamijkeena maanta, waxaan ku bilaabanaynaa dhankaas iyo Karnataka ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Wallahi dhanka Karnataka caadi ma aha, Karnataka caadi ma aha. Shirkadaha Malayalamka maxaa loo haystaa? Waa shirkadda ugu hooseyso bilaabasho markii la dhaho, filimka ugu bilaabashada fiican reer Karnataka ay leeyihiin oo gobolkaas laga daawaday, 35 crore ayuu ku furmay. Maxaa laga rabaa marka Malayalamka? Maxaa loo leeyahay shabakadaha fanka Hindiya ugu liito waaye? Waaba shirkada keliyaha ugu sheekada fiican filmadooda waa Malayalamka. Haddii ay dhiiwan maalinta koowaad ay ku liitaan, laakiin waa shirkada keliya filmadooda ugu sheekada fiican markii fanka Hindiya lasii tix raaco, saaxiibayaal. Haddaba waxaa ciwaan looga dhigay ciwaankan "Sandalwood Top 5 Openings in Karnataka", shanta filim ee ugu sareysa ugu bilaabashada fiican ee reer Karnataka oo gobolka Karnataka oo keliya laga daawaday, xaruntooda Bangalore ay tahay. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii 2022-kii la daawaday ee lagu magacaabay KGF Chapter 2 ayaan ku bilaabanaynaa. Filimkaas waa filimka keliya ee rikoorka haysta dhankaas iyo Karnataka. 35 crore oo keliya ayuu ku bilowday maalintiisii koowaad dhankaas iyo reer Karnataka. Waa filimka ugu bilaabashada fiican taariikhda reer Karnataka. Rikoorkaas asagoo u yaalaa, cid jabi kartana ma laha. Haddaba waxaan imaaneynaa filimka labaad, waa ninkii actorkii geeriyooday ee lagu magacaabayo Puneeth Rajkumar. Asagana 2022-kii ayaa filimkan la daawaday. 27 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad uu asagana ku furma, saaxiibayaal. Waa filimka labaad. Filimka saddexaad waa Kantara Chapter 1, 2025-tii ayaa la daawaday. Filimkanna wuxuu maalintii koowaad oo ku furmay Karnataka keliya 25.2 crore ayuu filimkan oo ku furmay, waana filimka saddexaad. Filimka afaraad waxaa ku jira Vikrant Rona oo Kichcha Sudeep hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkana 18.5 crore ayuu ku furmay si cajiib ah Karnataka. Kaalinta shanaad waxaa soo xiray filimka lagu magacaabayo Roberto oo hogaamiye uu ka yahay Challenge Darshan oo xabsiga ku jiro. 17 crore ayuu filimkan asagana maalintiisii koowaad reer Karnataka oo ku furmay. Haddaba shantan filim waa shanta filim ugu sareyso. 35 crore ayaa ugu sareyso, waana filimka lagu magacaabo KGF Chapter 1, Chapter 2. Laakiin rikoorkaas hadda in la jebin rabo oo cagta la mari rabo ayaa u egtahay KGF Chapter 2 35 crore ku furmay. Maxaa yeelay filimka filimada ayaa soo socda reer Karnataka, filim weyn ayaa usoo socda, waana Toxic oo la daawan doono bisha nagu soo aadan ee Agoosto. Kulley marka rikoorkaas 35-ta crore ah cagta ayaa la mari doonaa, saaxiibayaal, oo Yash hogaamiye ka yahay. Yash ayaana filimkaas Toxic hogaamiye ka rikoorka midka haystana oo dhankaas iyo baalkii Karnatakana KGF Chapter 2na Yash ayaa hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed marka rikoorkaas KGF waxaa cagta marin doono, sida loo badan, sida loo hadalhayo hadeertaan, filimka Toxic ayaa cagta mari doona, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa top 10-kaas oo hadda shabakadan Karnataka Talks ay hadda banaanka keentay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Vijay dhalashadiisa ayay shalay ahayd, 22-da bisha Juun dhalashadiisa ayay shalay ku beegneed. Wax badan ayaa la sugayay. Taageerayaasha ee Vijay waa careysnaayeen hadda kahor, maalin ka hor markii laga soo bandhigay filimka Toxic xilliga la daawanayo 26-da bisha Agoosto. Taageerayaasha Vijay boorar ay qaateen, baraha bulshaday ku yaaceen, Twitter, X, Instagramka KVN Production ayaa lagu yaacay. Saan ma loo qaylin? Maxaa dhacay? Annagaa xaqa laheen Yash, annagaa xaqa laheen in filimkeena Jana Nayagan taariikh la saaro. Dhalashada Vijay ayaa soo dhow, maxaa dhacay? Baba filimkii adiga calaaya taxaal, xataa dhalashadii Vijay la rabay in macnaha la buunbuuniyo oo la yidhahdo filimka Jana Nayagan xilligaasa la daawana, wax ciwaana waa ay suubi weysa. Marka filimkan xaaladiisu allo sahal umuuraha waaye. Sidaa in kugu sheegana, ninkaa lagu magacaaba Vikrant Narayan oo filimkan soo saara KVN Production iskalena Delhi ayuu aaday. Halkaas ayuu dowladda Hindiya kula kulmayey, macnaha guddiga filimada faafreeba guddiga ugu sarreeya ayuu la kulmayay. Waxaana laga yaabaa inuu maxkamadda sare Delhi oo maxkamadda sare Delhi inuu qabtana waa macquul, oo arrimaha faafreebka filimkan oo kala hadlo. Hadda marka dhalashadii dhammeed ee Vijay la rabay in xog laga hela Jana Nayagan, shibanaana kasoo hartay, shiib wax hadlaaya malaha. Marka filimkii sidaas ayuu ku dhintay ayaa la leeyahay. Jana Nayagan xaaladiisa halkaas ayay mareysaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Waxaa war aan fiicnayn laga soo yeeraa filimka lagu magacaabayo Kutamba, Atrash Kutumba, filimka la dhahayo oo Venkatesh hogaamiye ka yahay, ninka lagu magacaabo Trivikramna oo directorka uu ka yahay. War fiican, war aan fiicnayn ayaa kasoo yeeraya filimkaas, saaxiibayaal. Haddaba Trivikram ayaa ciwaankan oo dusha uu ka saarayaan. Waxaa laleeyahay Trivikram directorada kale wuxuu uga duwan yahay Trivikram waxa ay tahay filimka asagoo duubis ku wado ayuu filimka wuxuu isku dayaa qoraalka sheekada, xataa qoraalka filimka inuu wax ka bedelo. Asagoo duubista ku socoto ayuu wuxuu rabaa inuu inta meel fadhiisto qoraalka filimka uu wax ka bedelo. Waxyaabahaas hadda ka hor waxay iskugu dhaceen ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Mahesh Babu filimkiisii Guntakram ayay iskugu dhaceen. Filimkii Guntakram ayadoo shaqada la wado ayuu Trivikram intoo meel iska fadhiisto wuxuu dhahaa qoraalkan wax ka bedelaa, duubistana waaba ay socotaa. Mahesh Babu waaba lagu xanaaqa inta la dhahay aad dalxiis laiska aad asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, 2 biloodaaba laiska maqnaaba. Or waxaa layidhi noocaas maa tahay? Haa, qoraalkaaga iska sii wadaa layidhi, ani dalxiisa aadaa kuu fadhi maaye. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay warar xan ah oo la qarqarinaya ayaa jiro Venkatesh iyo Trivikram inay isku dhaceen. Waxaana la iskugu dhacay ayaa layidhi filimka iyadoo shaqadiisa socoto ayaa harmar la joojiyey, waxaana la dhahay qoraalka ayaa wax laga bedelaa, Venkatesh doorkiisana waxbaa laga bedelaa ayaa layidhi. Sidaa darteed marka isku dhac ayaa jiraa layidhi. Waa sababta Venkatesh oo u doortay filimka Anil Ravipudi in duubistiisa oo isla markii jadwalka koowaadba uu kasoo qayb galo. Waa sababta uu u doortay ayaa laleeyahay inuu filimkaas uu kasoo tago. Marka filimkaas xaalkiisu muxuma, xaalkiisu ma sama aan dhehe, kasoo tag. Waxaa kaloo soo baxayaba in filimka sheekadiisa ay remake ay tahay, aysan freshba aysan ahaynba. Waxaa laga soo qaatay sheekadiisa layidhi filimka Tamiilka ah ee hadda mar dhow digitalka lasoo geli raba ee Arjun Sarja hogaamiye ka ahay ee lagu magacaabayo Blast, oo labada dumar ay kula jirto oo martial artiska ay yaqaaneen, dagaalka gacanta iyo lugta ay yaqaanaan. Filimkaas sheeke ka mid ah ayaa laga soo qaatay ayaa layidhi oo filimkan Atamba filimkan lagu magacaabo Atrash Kutumba lagu dhex daray. Marka waxaa lagu soo waramaa marka buuqa waxa dhaliya waxyaabahaas laiskugu dhex dardaraa waaye. Trivikram ayaana waxaan ka mas-uula ayaa laleeyahay. Marka xaalku ma sama filimka, saaxiibayaal, laakiin asagana waxyaabahay kasoo kordhana dib ayaan kula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayay Kajal Aggarwal meel ha kusoo fadhiisatee filimka NBK 111 inta qabato saan ma aysan u faanin, saaxiibayaal. Balakrishna waxay leedahay waa markii labaad aan la shaqeynayo markii laga soo tago Bhagavanth Kesari. Wada shaqeynta Balakrishna ani waaba ku raaxaystaa kulahaa, intee raaxa taallaa ma Kajal Aggarwala filimkii Bhagavanth Kesari Balakrishna oo Sreeleela dagaalamaysay, ma Kajal Aggarwal door fiican ku lahayd? Sreeleela iyo Balakrishna iskaga baashaalaya iyo Arjun Rampal kulaha. Aniga markaan filimka aan Balakrishna la wado waa ku raaxaystaa kulaha, filimka waa igu socdaa. Adi maahane 10-ka koror iyo shanta kororaa qaadanaysid waayo kulley. Marka gabadha dhalashadeeda ayaa 24 saac ka hor halkaas ayaa Vijayawada ayaana xaflad loogu dhigay, tiimka halkaas duubis ka wadeen. Sidaa darteed marka halkaas ayaa inta microphone ay qaadatay waxay dhahday aad ayaan ugu faraxsanahay Balakrishna iyo Gopichand Malineni inaan la shaqeeyo. Sidoo kale waxay dhahday waa riyo kale ii rumowday inaan mar labaad la shaqeeyo ninka lagu magacaabay Balakrishna. Balakrishna markaan la shaqeynayana filimadiisa waxay dhahday aad ayaan ugu raaxaystaa ayay dhahday, waaba ku baashaalaaba filimadiisa, aad ayaana u jeclahay, saaxiibayaal. Kolley gabadhii unbaa saas yeeshay. Marka waxay ka wada waa la arki doonaaye, waxay la timaada ayaan sugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Blue Romeo, filimka lagu magacaabay oo Nani hogaamiye uu ka yahay. Dhaqdhaqaaq ayuu hadda bilaabay, sababtoo ah wuxuu ka masiirsan yahay OG 2 ayaa dhaqdhaqaaq bilaaba. Tiimka filimkan iskala dhaqdhaqaaqay bilaabeen, scriptiga hala diyaariyay ayaa layidhi. Pawan Kalyan iyo ninka lagu magacaabayo Sujeeth waa ay kulmeen, boor weyn meel uu ku yaalo OG 2 ay ku qorantahay ayaa lagu kulmay. Dhaqdhaqaaq ayay tiimkaas suubiyeen, halka Blue Romeo ayagana dhaqdhaqaaq ay suubiyeen oo waxay dhaheen scriptiga mar horaaba la diyaariyey. Sidoo kale goobaha filimka lagu soo duubaya dhankaasi Londonna waxaaba Sujiid iyo tiimka ayaa soo indheindheeyey, laakiin tiimka Sujiid oo Sujiid uu ka maqan yahay ayaa Mumbai intay tageen waxay soo duubeen muuqaal ayay soo duubeen. Shaqaalaha qof ka mid ah ayay muuqaal ka duubeen oo filimka u qaab eg. Sidaa darteed Nani ayay u keeneen, Naanina waa u sacbatamo, wuxuu yidhi muuqaalkan meesha lagu soo duubay aad ayay u qurux badan tahay, meeshaasna noo haaya ayaana laka dhumin. Marka systemka iyo jadwalka iyo dhammaanba wax dhan waa lasoo afjaray Blue Romeo, laakiin waxay kaaga taallaahay Nani waxaa ku dhegan dabaradeysa aa ku dhegan oo aanba dhammaahaynba, maanta dhan iska socdo, jadwal dheer oo iska taxanaa ah waaye. Xaaladiisuna halkaas ayay maray, saaxiibayaal. Marka Nani wuxuu leeyahay OG 2 ima gaado Sujiid inuu aniga filimka Blue Romeo ii bilaabo le jirto, OG 2 ligama hormari doono ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Nani. Laakiin War jiraaba cakaarow imaane. Haddii Nani uu diyaar yahana Naaniyaa lala shaqeynaa, hadduuse diyaar ahayna Pawan Kalyan ayaa la aadaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Allu Arjun ahaay waa iskeena, saaxiibayaal. Ninkii Allu Arjun ahaa waa ka fuqday, sababtoo ah ninkan odagaa Isniintii lasoo dhaafayey qorshaha Isniintii shalay ahay qorshaha wuxuu ahay inuu maxkamadda dhankaas iyo Hyderabad uu tago ayaa qorshaha ahay, laakiin waxaa dhacday 11-ka kale ee loo yeeray ayaa yimaaday, laakiin Allu Arjun waa loo cudur daaray isagoo maadaama shaqa uu ku jiro Mumbai oo joogo. Wuxuu dhahay aaladda muuqaal aragga ayaan diyaar u ahay in micnaha liga wareysto, laakiin guddigaas ayaa diiday oo dhanka saldhigga joogay ayaa diiday maxkamadda, waxayna dhaheen niyo chance kale ayaan ku siinaynaa, 6da Juulaay waa inaad timaadaa saldhigga. Qareenkiisii ayaa u dooday, waxaa la dhahaa 6da Juulaay waa inaad timaadaa saldhiggaas Hyderabad ku yaala Gudhabaalihi, halkaas ayaan wareysi lagaga qaadaa. Marka waa uu aqbalay Allu Arjun, hadda waa badbaaday, laakiin Juulaay ma dheera, bishaa markay dhammaato Juulaay lee waayo, ma fogaba, 2 isbuuc oo keliya ayaa ka dhiman. Marka hadda Juulaay ayaa loo wiciyey kiiskii, halkaas ayuuna imaan doonaa bisha Juulaay. 6da Juulaay markii la gaaro ayaa laga warsugaa inuu halkaas u imaado, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.